Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Si toosa ayaad u dheehanaysaan barnaamijkan xilligan oo meelo kala duwan aad naga dheehanaysaan, adinkoo weliba wakhtiyo kala duwan jooga. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waa doorashada dalka Soomaaliya 2021-ka. Balan ayaa loo galay wakhtigaasi in doorasho la qabto madaxweynenimo iyo weliba iyadoo ay ka horreyso tii baarlamaaniga, si markaasi arrimuhu ay u noqdaan kuwo iyagu hore loogu socdo. Ballan ayaa jirta ahayd in dhowr sano ka hor loo ballamay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, laakiin aanay arrintaasi suurtagal noqonin arrimo kala duwan oo jira aawadeed. Taasina ay noqotay in la isla gartay markii la isu yimid dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, aqritaankii wax la isjiidjiidaba 17-kii Sebtembar in magaalada Muqdisho heshiis lagu gaaray in doorashadu ay noqoto qaab aan ahayn qaabkii qof iyo cod. Haddaba markii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay magacowday guddi la yidhi waa guddiga doorashooyinka, ayaa arrintaasi waxay noqotay mid muran uu ka yimid, taas oo laga hadlayo maamul goboleedyada qaar oo aan sidii la rabay liiskii u soo gudbin, iyagoo gocanaya in arrimo ay khaldan yihiin, iyo dhinaca kale ee ragga iyagu hamiga uu ka hayo siyaasadeed ee dhinaca madaxtinimada dalka Soomaaliya oo musharax uxuub siiban doona marka ay shahaadada qaataan. Haddaba arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo taagnaa, iyadoo weliba dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya aad ula socdaa ay saluugsanaayeen sida aan laysu fahmaynin iyo sida ay ahayd in la isu fahmo oo markaasi la noqdo kuwo isku dhinac waxu wada wara, iyadoo muran kasta uu dhici karay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan tegey ee Puntland. Arrimaha ugu waaweyn oo ay u tageen waa arrimaha ku saabsan sidii hore loogu socon lahaa iyo xagga doorashooyinka, laakiin arrintaasi waxay u muuqatay waxyaabihii laga wada hadlay iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijku u soo bandhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, inaan la isku afgaranin sida ka muuqatay warbaahinta iyo xogihii ugu dambeeyey ee la hayo. Arrimahaasi waa arrimo taagan, lana rabo in doorasho la qabto, laakiin doorasho la qaban karo marka laisu soo wada dhowaado oo la isfahmo. Maxaa yeeley inta haddaba la gaaray waxaa lagu gaaray wadahadal iyo in la isfahmo oo lagu qabtay ama magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale ee ku yaala ee dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay hamuun u qabaan dalka oo degan, in doorasho ay dhacdo, ee gadaal aan loo laaban ee horey loo socdo. Laakiin haddana dadka aad ugu dhuun daloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay u arkaan sida xaalku hadda yahay in isfaham darro ay jirto ama ismaandhaaf ama khilaaf waxa loo yaqaano, taasina aanay u roonayn ee dalkan Soomaaliyeed ee dhibka ka soo daalay. Dhib kasta oo magaciisa la sheegaba dalka Soomaaliya waa uu ka dhacay. Weliba waxaa loo tirinayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibka dadka la gaarsiiyey dad Soomaaliyeed inay uun gaarsiiyeen, laakiin dad ajnebiya iyo cid dibadda uga soo duusha dalka inaanay jirinin. Maxaa haddaba loogu arxami laayahay dadka iyo dalka? Maxaa loo fahmi laayahay guud ahaanba ee horumarka iyo wanaagga? Maxaa khilaaf kasta oo yimaada ee loogu salayn waayey wadahadal iyo deganaansho? Arrimahaasi oo dhani waa su'aalo taagan, laakiin wax jawaaba aan bulshada Soomaaliyeed ilaa haatan iyo siyaasiyiinteeda aan laga haynin. Waxaa jira saluug isaguna jira. Waxaa jira dad jecel inay madaxweyne noqdaan. Waxaa jira dad jecel oo u xuslinaya inay baarlamaan ay ka noqdaan xibin baarlamaan, ama ha noqdo heer federaal ama heer maamul goboleed. Waxaa jira berri haddii madaxweyne la magacaabo oo la doorto inuu ra-iisul wasaare magacaabi doono. Waxaa jira mansab ku xiga oo dadku ay sida wasiirada oo kale. Su'aal ayaa marka taagan: marka la fiiriyo dalka Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey, waxaa jagooyinkaas ku fadhiyey dad badan oo ah dad loo arkayay inay dalka dhibaateeyeen oo ama dhac iyo boob u geystay ama dad laaye oo gacantooda dad badan ay ku maqan yihiin oo Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo aan laga sheekaysan, arrimo aan la isweydiinin, welina ay soo taagan yihiin dad badan oo farta lagu godayo, rag iyo dumarba, kuwaas oo dalka iyo dadkaba dhibaateeyey. Laakiin haddana bulshadii ay arkayso ayagii oo markaas fursad sii helaya oo ama madaxweyne noqon kara ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan iyo wixii la mid ah. Waxaa haddaba suurtagalii noqotay inaan la sheekaysto aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sharciyaqaanka Soomaaliyeed, Mudane Daahir Maxamed Maxamuud. Waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Waxa uu ahaa raggii wax ku bartay dugsiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya, kadibna heer jaamacadeed u aaday dalka Suudaan, kadibna waxbarashadiisa ka sii watay UK. 2016 ilaa 2018 Daahir Maxamed Maxamuud waxa uu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya, isagoo u shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, gaar ahaan arrimaha la talinta sharciga, xagga dastuurka iyo weliba xagga baarlamaanka. Fursad ayuu isiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, isagoo jooga magaalada London. Waxaan weydiiyey marka hore Mudane Daahir Maxamed Maxamuud, xilligan oo kale oo doorasho la isu diyaarinayo, maxaa la gudboon cidda ay qusaydo? Maxaase la rabaa?
Marka doorasho la doonayo in la galo, in la qabto oo howlah? Mudane aqoon-yahan sharciyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud waxa uu igu jawaabay.
Marka u horeysa, dowladda waxaa laga doonayaa in ay u diyaar garoobdo doorashada, waxayna ka bilaabanaysaa sanadka labaad marka u dhamaado dowladda. Waa in sanadka saddexaad iyo afraad ay u diyaar garowdaa inay doorasho samayso. Waxaana ugu horeyso waa xubin muhiima waajib dastuurka ah in ay dhisto guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka marka la dhiso, loo sameeyo, marka dowladda ay federaal tahay iyo dowladda markay tahay unitary waa kala duwan tahay. Marka ay dowladda tahay mid unitary oo mid ah, looma baahna in dhammaan state la geeyo, laakiin marka dowladda federaal tahay sida Soomaaliya oo kale, waxay u baahan tahay in federaal, heer federaal marka la dhiso guddi ah, commission ah, in la dhiso haddana dowlad goboleedyada ay dhisaan mid iyaga ay leeyihiin oo ah heer dowlad goboleed. Labadaas inay wada dhexeyn ka dhexayso oo ma labadaas sano u dambeyso dowladda waqtigeeda lagu dhiso inay sameyso doorasho.
Waa hagaag. Iminka sidaan la soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ee jirta guddi ayay magacowday doorasho. Guddigaas waxau isugu jiraa heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed, iyadoo meelaha qaar aan la dhammaystirin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa musharaxiintii kale ee doorashada isu diyaarinaysay madaxweynenimada iyaga laftoodu ay ka keeneen hadal ama aanay ku qancin. Marka arrimahaasoo kale ay dhacaan, Daahir, maxaa xala labada dhinac si doorashadii la rabay ay si quman ugu dhacdo?
Horta guddiga hadda la magacaabay waxaa la yidhahdaa waa guddi qaas ah, ma aha guddiga doorashada ee dastuurka oo sheegay ee sharciga doorashooyinkan lagu xusay. Waxaa ku heshiiyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah si xal loogu helo nidaamka doorashada. Guddiga marka haddii ay ka timaado, marka sidee lagu dhisaa waa guddiga. Marka muhiimadda hadda waxaa jiro sharci doorasho oo dowladda ay baarlamaanka oo meel mariyey. Sharcigaas wuxuu leeyahay dadka qabanayo guddiga doorashadu waa inay noqdaan dadka madax banaan siyaasadda, dadka madax banaan shaqaale dowle ama ciidan. Marka haddii marka la duro oo lagu sameeyo critic guddiga hadda la sameeyo oo la yidhahdo waxaa ku jiro dadkii sharciga diidayay, dowladda waxaa la rabaa inay fiiriso sharciga hadda dhaqangalka ah. Ma aha inay dib u sheegto dowladihii horaa sameeyey, sababto waxaa laga yaabaa dowladihii hore markay sameynayeen inayna jirin sharci noocaas oo kale ah. Hadda laakiin sharciga baa jira. Marka waxaa fiican in dowladda markay aragto ay samayso review, dib u eegid, oo markaas lagu saxo wixii loo baahnay.
Hagaag. Markaan qodobkaas ka nimaadno, dabcan waa arrin u taalla dowladda markaa jirta, adiguna waad iftiimisa, dabcan dad kaloo kala duwanina way iftiimiyeen. Dhinaca kale markaynu fiirino, in la isu soo laabto oo dowladdu ay kulan la yeelato dadka dooda qaba, arrintaas sharcigu ma ogol yahay, mase waxaa la leeyahay sidii wax loo qoray ayay ahaanayaan? Arrintaa Daahir ka waran.
Horta dadku waa labo. Qolana waa qolada, maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa hay'ad jirta oo xaq leh oo dowladda federaalka loo baahan yahay inay kala tashato arrimaha doorashooyinka oo idil. Kooxda musharaxiinta eh iyagoo weli musharax ma noqon sharciyan. Waxay musharax noqon doonaan marka ay helaan warqadda certificate-ka inay yihiin musharax madaxweyne ay shuruudaha buuxiyaan. Inta ka horeyso waa dad raba inay isticmaalaan xaqooda ah siyaasiga in la doorto ama inay wax doortaan. Waxay xaq u leeyihiin inay tilmaamaan inayna hay'addu lahayn, maxaan ku dhaha, hufnaan, transparent ayn ahayn. Marka hay'adda laftirkeeda oo markaas la dhisay doorasho si ay doorashada u qabato waa inay lahaataa transparent oo ay noqotaa mid hufan si loogu kalsoonaado codkeeda. Marka waxaa soo jeedi kara inta badan stateyada, maadaama dowladda federaal tahay. Haddana laba state ayaa dhahaya kuma qanacsanin sida dowladda u wado. Taas ayaa ah midda sharciga ah inay dhegaysato, sababtoo ee federal systemka wuxuu ogolaanayaa in stateyada iyo dowladdaba markasta ay ahaadaan compromise waxa ay sameynayaan.
Waa hagaag. Arrinka ku saabsan, dad badan ayaa u xuslinaya in ay jago qabtaan Soomaaliya. Jagadu madaxweyne keliya maaha, xildhibaan baarlamaan baa jira. Madaxweynuhu hadduu la doorto qofkuu noqdoba ra'iisul wasaare ayuu keenayaa, ra'iisul wasaaruhu wasiirre ayuu keenayaa, dalku maareeyayaal buu leeyahay, agaasiyaal buu leeyahay. Soomaaliya saad la socotay dhib badan baa ka dhacay 30kii sano, wax badan baa la kala tabanayaa. Dad ayaa jira gacantooda dad ay ku maqan yihiin, dad ayaa jira hanti boobay 18-ka gobol marka la fiiriyo iyadoon loo kala harin. Dad ayaa jira weli ay dhici karto In ay xil hayaan ama ay xil raadinayaan ayagoo weli hanti islaameed boobay. Qof caynkeeya ayaa mansabka kursiga heerkuu doonaba ha ahaadee ku fadhiisan karaa marka laga yimaado inta aan sheegoo dhan? Xaalkaa waa sidee?
Marka laga hadlaayo dadka soo doonanayo shaqada, horta labaa loo kala qaadaa. Qofka inuu soo doonto shaqo la xiriirta civil servantiga oo ah agaasimaha guud iyo wax ka hooseeya, ama qofka inuu soo doonto jagada madaxweyne oo kale, waa xubin siyaasadeed. Haddaan kasoo qaadno madaxweyne oo kale, dastuurka ayaa tilmaamaya waxa looga baahan yahay, sharciga uga baahan yahay, shuruudaha uga baahan yahay qofka noqonayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka 88 dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu ahaadaa qof muwaadin Soomaali ah oo muslim ah. Marka markaas lasii fasiro, waxay noqonaysaa muwaadin Soomaali ah. Hadda xilligan la joogo ma jiro sharciga citizenshipka, ma jiro. Waxaa loo noqonaya marka oo noqonaya sharci jiro sharciga citizenshipka ee 60, kaasoo dhahaya waxaa Soomaali lagu noqdaa dhalasho inay ku dhaleen aaba iyo hooyo, ama in aad samaysay codsi ood codsatay in lagaa dhigo Soomaali. Marka sharciga waxaa kaloo ku weydiinaya markaad tahay Soomaali, wuxuu kaloo ku weydiinaya inaad tahay good citizen inaad tahay. Taasi waxay tahay inaad ogosha inaad qaaday waajibaadka laga rabo muwaadinka. Waxaa jira waajibaad muwaadinka laga rabo iyo xuquuq muwaadinka uu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxay tahay in la doorto, inuu wax doorto. Waajibaadka laga rabana waxay tahay, kow, waxa ugu horeeya ilaa sagaal ayuu dastuurka sheegayaa. Qodobka 42 waxa uu leeyahay waa inuu noqdaa wadani daacad u ah waddanka iyo horumartiisa. Markaas waxaa meesha rabaa inuu ahaado qof daacad eh. Sika maxaa kaloo shardiga kamid ah inuu noqdo qof ka qeyb qaata hawsha muwaadinka wanaagsan. Hadduu qofka muwaadiniinta wax u dhimayo, hantidooda qaadanayo, ama oo uu ku sameynayo waxyaabo wax u dhimayo iyaga jismigooda ama arrimo kale, taasi waxay noqonaysaa inuusan imaan karin. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad waalidnimo inuu leeyahay. Waxaa loo baahan inuu yahay aaba, yahay family le, si oo ugu noqdo role model ama ugu noqdo example dhalinyarada soo socota. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu yahay qof dhiirigeliya midnimada. Lama rabo inuu yahay qof separatist oo soomaalinimada diidan. Example kasoo qaad, qof haddii uu yahay qof tegay, maxaan ku dhahaa, Somaliland oo kale kasoo shaqeeyay oo midnimada Soomaaliya ka hor yimid, ma noqon karaa, ma galba karaa madaxweynenima? Marka taas waxay noqonaysaa good citizen ma aha ninkan, duty-gii loo idmada ma sameyn. Waxaa kaloo rabaa inuu noqdo qof dhiirigeliya isla xisaabtanka iyo sharciga oo ka hor yimaada musuq maasuqa iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof canshuurta bixiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof difaaca dhulka Soomaaliyeed. Haddii uu mar oo ka qayb qaatay wax waxyeelaya dhulka Soomaaliyeed, iyagana wuxuu noqonaya qof aanan noqon karin. Shuruuddaas waa shuruudda ugu horeysa keliya oo ah inuu ahaado muwaadin. Waxaa kale oo laga rabaa inuu ahaado muslim, inkastoo aanu dastuurka sii sheegin qofka inuu muslim sunni ay noqonayo, inuu noqonayo muslim keliya. Muslim keliya haddii la waxaa soo geli karo qofka shiicada xataa waa tartami karaa ay noqonaysaa. Marka taasoo kale waxay noqon doontaa in lasii faahfaahiyo, sababtoo ah dadka Soomaalida sharciga dejinaya markaa maynan ogeyn ama maynan gelin caqligooda in qof Soomaaliya uu noqon karo shiico, laakiin hadda waa dhacday. Marka waxaa loo baahan hadhow meeshaasoo kale in lasii faahfaahiyo inuu noqdo qof Soomaaliya muslim ah oo sunni ah. Waxaa kaloo looga baahan da'diisu ugu yaraan inay noqoto 40 sano qofka madaxweynaha. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yeesho competence, awood, oo awooddaasoo ah inuu leeyahay aqoon la xiriirta hogaaminta ama inuu leeyahay khibrad la xiriirta hogaaminta. Taas ayaa waxay tahay mid culus oo ah adduunyada badankeed waxay sameeyaan dadka in qofka marka hore uu leeyahay profession, xirfad shaqo, kadibna uu ku biiray xirfadda siyaasadda, taasoo keenaysa inuu helo aqoontii iyo waayo aragnimadii oo dhamaystiran. Sharcigan Soomaalida waa weydiinaya, laakiin badanaa inta badan lama weydiiyo dadka oo soo doonta madaxweynaha. Waxaa kaloo aada iyana u muhiim ah experiencega. Experiencega waxay tahay qofka inuu yeesho xirfad la xiriirta hogaaminta. Hogaaminta marka maxaa la xiriira? Xirfado badan ayaa la xiriira. Waxaa kamid a in qofka inuu ka shaqeeyo hab ganacsi oo hogaamiye oo ka ada jerman, inuu kasoo shaqeeyo, kasoo qaad, taliyo ciidan inuu noqdo, taliyaha guud ciidamada inuu noqdo kale, ama taliyo ciidan boliis inuu noqdo kale. Hogaaminta ayay kamid tahay oo inuu hogaamin soo maraa muddo dheer, 10 sano, dhowr iyo toban sano.
Waxaa kaloo rabaa waay aragnimadiisa inay tusin dadka inuu ahaa qof daacadnimadiisa liidato, qof aan hufnayn, qof aan maxaan ku dhaha horumar samayn. Hadduu ahaa qof musuq maasuq sameynaya, dastuurka iyo sharciga ku tumanayay, ee xasha sameynaya, ma noqonayso inuu taas reference ma u noqonayso oo ku helo experience waxaa ahaa jira hogaamiye inuu dhaho qofka. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu ahaado qofka soo dalbanayo qof maskaxdiisu caafimaad qabto. Adduunyada maskaxda caafimaad qabto hadda ayay rabaan dastuurada badana in lagu daro, sababtoo ah tan iyo markii uu qabtay Trump adduunyada waxay isweydiisay xaaladda maskaxdiisa. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay maskaxiyan iyo jismiyan inuu helo laba shahaado oo mid tahay physical fitness dhakhtarka soo sameeyo, midna ay soo sameeyaan dhakhaatiirta dhimirka oo la yidhaahdo psychiatric, inuu isaga xagga maskaxda ka fiyooya. Taas waxaa kaloo laga qaadaa taliyayaasha ciidamada nuclearka adduunka dhan maamusho, 6da biloodba mar ayay waxay maraan in maskaxdooda ay taam tahay in kale. Marka ugu dambaysta waxaa laga rabaa madaxweynaha inuusan dembi gelin culus. Taas marka ayaa dembi culus iyo dembi fudud ayaa jira. Marka wuxuu la imaanaya warqadda inuusan wax dembi gelin oo maxkamadii xukumin. Laakiin waxaad umalaysaa in arrimahaas oo idil aan la samayn Soomaaliya marka uu madaxweynaha la dooranayo. Kun markay ahayd 2017kii waxaan joogay Muqdisho, waktiga aada ayuu u gaabnaa oo dadka oo candidate-ka ay imaanayaan. Qofka uu imaanaya wuxuu dhiibaya oo keliya lacagta. Markuu lacagta dhiibo hore ayaa laga diiwaangelinaya. Waa in ay jirtaa qofka in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangelinta oo soo codsado codsiga oo keeno, la yidhaahdaa uma qalantid iyo waa u qalantaa. Marka la yidhahdo uma qalantid, waa in la siiyaa marka qofkii oo muwaadinka ahay xaq inuu aado maxkamad. Wadamada adduunyada waxay siiyaan udhexeeya badanaa 15 maalmood oo qofka haddii loo soo diido, disqualified laga dhigo, inuu u tartamo madaxweynenimada oo maxkamadda aado oo ku doodo. Haddii maxkamadda ay ku raacdo guddigii, markaas sooma noqon karo. Haddii maxkamadda guddiga go'aankiisa burisana, markaas uu soo noqonaya, xaq ayuu leeyahay in la qoro. Marka aniga arrimahaas oo idil ma dhacaan waddankanaga. Waxaa jirta qofka markuu yimaadaba wuxuu keensadaa arji iyo lacagtii fiigii asoo isla wada keenaa, laakiin lama weydiiyo arrimaha la xiriira muwaadinimada, arrimaha la xiriira muslimnimada. Waxaasoo idil waxay yihiin wax oo guddiga laftirkiisa uma diyaarsano. Guddiga doorashada qabanaya waxaa sameeya baarlamaanka marka la doorto ayaa guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto ayuu wuxuu magacaabaa guddi doorasho madaxweyne. Guddigaas marka waxaa lagu keenaa 4.5. Marka iyaga laftirkooda uma diyaarsana inay hubiyaan ama ay ku sameeyaan vetting arrimahan dastuurka uu sheegayo. Marka waa arrimo technical oo u baahan in doorashada soo socota si fiican looga fikiro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan mudane Daahir Maxamed Maxamuud, sharci yaqaan Soomaaliyeed oo aan la xiriiray isagoo ku sugan magaalada London. Waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo fursadda qiimaha leh aad siisay telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkan ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan, naga dheehanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal studio ku yaala London iyo barnaamijka doorashada 2021-ka. Fikirkaaga iyo aragtidaada iyo cidda markaa mansab qaban doontaa, cidday noqotaba, jago kasta oo laga sheekeeyey oo uu mudanuhu ka sheekeeyey iyo sidaad u aragtaan iyo Soomaaliya inaan dadka la dabagelin oon la ogaan waxa uu yahay qofku isagoo iska socda uu noqonayo ama madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan iyo wixii lamida. See u aragtaa doorashadana? Seed u aragtaa 2021? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magacaaga halkaa joogto walaal.
Maxamed Ciise, waxaan joogaa Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka waa daawanaysay iyo xaalka iyo doorashada iyo 2021-ka iyo dabcan inay jiraan muranno xagga siyaasadda Soomaaliya. Adigu Minneapolis baad joogtaa, juqraafi ahaan dalka waa ka fog tahay, laakiin waxaad u eg tahay qof aad ula socda. Waa sidee xaalkaasi?
Horta waan idinka mahad celinayaa adiga iyo dhammaan bahda Universal barnaamijkan inaad maanta qabataan oo time ku yimid. Runtii horta markay doorasho timaado, ama hadday noqoto Africa ama hadday noqoto Asia ama hadday noqoto wadamadan loogu magac daray well developed countries sida Maraykanka oo kale, doorasho markay timaado qabsi wuu imaanaya. Horta taas in la fahmo oo guud ahaan Soomaalida inay fahmaan oo normal inay tahay in doorashada mar kasta uu jiijiid iyo dhibaato ay ku timaado. Waxaan rabnaa marka inaan taariikh ahaan gadaal u noqdo labadii doorasho ee ka horreysay doorashadan. Sheekh Shariif waxaa Prime minister ahaa Cabdiweli Gaas oo runtii musharax noqday oo kula dheganaa doorashadii, which is waxaan dhihi karnaa ha u badnaato dhanka Shariifka, laakiin waxaa jirtay gacan kale oo mucaarad ah oo kasoo horjeeday oo la qabsatay, islamarkaana heshay ilaa iyo 30 plus kursi helay. Cabdiweli kaalinta afraad inuu galaan jeclahay. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa barbar socday Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa oo musharax noqday, islamarkaana asigana helay ilaa iyo 40 cod oo asigana kaalinta afraad inuu galaa aan jeclahay. Marka which is markasta percentage ayuu Xasan Sheekhna ka maqnaa, Shariifkana ka maqnaa. Laakiin hadda waxaa muuqato madaxweyne Farmaajo oo Maraykanka ka yimid, og xaaladda dalka Maraykanka, intaasoo sanadood deganaa, asigoo akhiiran yimid, kursiga helay, Soomaali soo dhaweysay, haddana inuu ogolaa waayo inuu kulli isku wada xaabsado horta waa iska maaragtay dhibaato runtii. Waxaa la rabay oo igula muuqatay in at least 20%, 30% inuu wax sii deeyo si wixiisa uga hergalaan. Laakiin haddii aad dhahdid me me me, hadda waa aragtaa Biden iyo Trump waxa ka socda Maraykanka, weli ma ogolaan, inkastoo xoogaa si light ama si khafiif ah uu yiri inuu guulaysto Biden, laakiin still wuu diidan yahay maxkamadihi
Taas xalay ayaa go'aankeeda lasii gaaray sidaan qiyaasiyo. Midaan haddaan ku laabanno, adigoo waqti aan ku siinayo, Xasan Sheekh waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Cumar Cabdirashiid sidaad sheegtay. Cumar Cabdirashiid wuxuu ku soo baxay wareeggii labaad qofka saddexaad, ma tartamin, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey codkiisa halkuu siinayo inuu garanayo. Tii ka horreysana sidaad sheegtay waa run, laakiin iminka hadda doorashada weli lama gelin, laakiin waxaa lagu murmay guddiyada iyo arrimahaas. See u aragtaa in lagu xallin karo arrintaas?
Runtii waxaan rabaa in madaxweyne Farmaajo ayay ka go'daa talada dalka in uu mugdi sii geliyo ama inuu iftiinka hadda bilowda kusii wado. Dalkan isku soo dhiibuu ku socday, qor isku dhiibuu ku socday, waa loo mashaxraday, waa la soo dhaweeyey. Inuu asigana haddii uu ku guuleysto uu ku fariisto, haddii laga guuleystona uu dhiibay. Laakiin doorashada ma la dafi karo, musharaxiinta lama dafari karo. Waa dad soo taagan, Muqdisho jooga. Hadda marka in lala fariisto wax ceeb maaha. Hadduu ceeb u arkana waktigaa ka dhamaanaya Farmaajo.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga Minneapolis, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto walaal.
Cagta Xaaji, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan aad u qiimo badan baan hawada walaal kuu soo marinaya.
Maasha Allah, waa kaa guddoomay mid lamid ah.
Adiga iyo dhammaan daawadayaashaba.
Si fiican, soo dhowow.
Walaalow, waxa weeye muddan ku jiray barnaamijku markuu bilaabmay ilaa haddeer.
Raalli noqo.
Telefonka dhegtaan ku hayay, ma garata?
Raalli noqo, ha, raalli noqo, liannaha qof baan wareysanayna, ma fahamtay?
Ma caleysh walaal, mushkilad ma laha walaalow. Barnaamijka waan la socday, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida walaala hadalkaaga uu ahaa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Walaalow, aragtidayda waxaan qabaa Soomaaliya dhibaatooyin badan bay soo martay, Cagta Xaaji. Burburkii Soomaaliya, dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey, Soomaaliya mushkiladaad iyo dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeyay soo martay. Runtii aada loogu riiqday, ma garata?
Aad iyo aad.
Intaa wixii ka dambeeyey haddana waxay soo martay uun marxalado kala duwan oo ay ku jiraan yacni xukuumadihii iyo dowladihii kala dambeeyey oo ay maamulayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u dambeysay dowladdan imika hadda xilka hayse ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay.
Si wanaagsan.
Waxaan qabaa walaal, haddaba aniga aragtidaydu waxa weeye, anigu waxaan kaa soo wacayaa magaalo la yahaa Buuhoodle Soomaaliya ku taalla, ma garat?
Aad baan u dareemaya. Si fiican walaal.
Runtiina waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo yacni ma garanaysaa dowladnimadiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisuba ay yihiin wax muqadas u ah. Waayo qof waliba dal buu u dhashay, uu ka soo jeedaa, dalkiisa ayuu ku khasban yahay inuu aaraa'diisa iyo uu raaco iyo nidaamka waddanka ka jira, ma garat?
Aad iyo aad.
Ma doonayo inaan ku dheeraado. Waxaan qabaa cid imika ka mudan ninkan imika xilka hayaa inaanu jirin.
Waa gartay.
Waayo walaale, sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, dowladihii hore ee jiray cid waliba kolley wuxuun bay qabatay, laakiin mudnaanta koowaad waxaan qabaa ninkanaa iska leh. Sababtuna waxa weeye, waxaan qabaa isagaa ugu waxqabad badan marka loo eego xagga nidaamka iyo dowladnimada.
Adoo raalli Adoo raalliya, Dalku wuxuu soo maray 20 sano saddex dowladood oo kumeel gaara iyo labada dowladda u dambeysay oo ah dowlado buuxo oo aan kumeel gaar ahayn oo federaal ah: Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Nin walbaa meel buu keenay, qoro isu dhiib bay ahayd. 20 sano ayaa la soo maray, 2000 ilaa 2020. Raggaas nin walbaa marxaladda kale ka dhib badan buu soo maray. Marka maxaa keeni karaya inaanu nidhaahno raggaasina way dadaaleen, iminkana dadaalaa jira, laakiin hadda muranku wuxuu ka dhexeeyaa raggaas qaarkood iyo isaga? Arrintaa lama odhan karo.
Maya walaale, way jirtaa arrintaasi. Muranka iminka dee xilli doorashaaba lagu jiraa walaale, murankuna wuu imaan karaa walaalo. Waxa weeye wax waaqaca iskaba cad baana jira. Nidaamka dowlad kastaaba adduunka xilliga marka doorashadu uu soo dhow yahay muran iyo isqabqabsi wuu yimaadaa. Wax innaga inagu cusub maaha dalkeena walaala, ma garat?
Aad iyo aad. Marka maxaa lagu xallin karaa muranka iyo isqabqabsiga? Miyaan la wada fadhiisan karin bay kula taha ugu dambaystii?
Waxaa lagu xallin karayaa walaale, waa wax basiida weeye. Waa laba arrimood mid ahaan in la sameeyo.
Haye.
Waa tan koobaade, horta dalkan innagaa iska leh. Haddaad adigu musharax tahay, ninka iminka madasha xisbiyada sheeganaya ee magaalada Muqdisho jooga ee waxa weeye kursiga doonaya, mar horena wuu doonayey oo uu qabtay, iminkana wuu hungureynaya, wuu qudaraynayaa. Macnuhu waa sidaa Laakiin xaq buu u leeyahay inuu tartamo.
Xaq uu leeyahay.
Marka waxa weeye in soomaalinimadii iyo tudhaalanimadii iyo waxa weeye wadaniyadii in laga taga maaha. Wax badan baa lagu xamanayaa iminka walaal qolada Xamar joogta, ma garatay, madasha ah.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.